Kulan ay iskugu yimaadeen maanta laba ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen inay heshiis ka gaareen tabashooyin ay kala qabeen oo la xiriirta dilal. Beesha dilka loo geystay ayaa waxa ay sheegeen in wixii maanta ka dambeeyay ay cafiyeen shakhsigii dilka u geystay, islamarkaana dowladda waxay ka codsadeen in xabsiga laga sii daayo maadaama ay kala qaateen mag. Waa kuwan dadkaasi oo la hadlay idaacadda Kulmiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan meeshan ka soo jeediyo anigoo ah Mukhtaar Xuseen Axmed, dhacdadii ka dhacda hadda ka hor Siinay oo walaalkay Daahir Xuseen Axmed lagu dilay, oo hadda ka horna maaragtay aan ay ku eedeysnaayeen laba nin oo kale ah, Abdullaahi Cusmaan Isxaaq iyo Maxamed Nuur Abatukuris ay ku eedeysnaayeen. Maxamed Nuur horey aan maaragtay heshiis u galnay, aan u fasaxnay. Maantana waxaan rabnaa inaan meeshaan aan ka fasaxno Cabdulaahi Cusmaan Isxaaq Borow oo loo yaqaano Borow. Waxaan rabnaa inaan meeshaan ka fasaxno. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ninkaas la yidhaaho Cabdulaahi Cusmaan Isxaaq ay xorriyaddiisa dib u siiso, maadaama aan ka heshiinay dilkii walaalkay Daahir Xuseen Axmed. Marka saas darteed waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan meeshaan ka caddayhaa Daahir Xuseen Axmed lagu dilay Siinaay in lala heshiiyey beeshi dishay, ahna beesha Raxan Weyn ka ah Jilible. Wiilkooru waa u fasaxan yahay, waa la heshiinay, magayni waa ka qaadannay, nabad doonaan ka ahay Daahir Xuseen Axmed, magayni waa ka qaadannay. Cabdulaahi Ismaan Isaaq Borow xorriyaddiisa dowladdu waa sii kartaa, dowladdu waa mahadsan tahay, gacanbirahay noogu qabatay. Maantana waa la heshiinay, waxaan caddayhaynaa inaan la heshiinay. Waxaan u baahannahay inay dib xorriyadiisa u siiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, laba ka mid ah nabadoonnada ka socotay beesha dilka geysatay oo iyagana la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay ugu horeyn u mahadceliyeen beesha dilka loo geystay, waxa ayna sheegeen in ay markaasi heshiis ka gaareen, islamarkaana wixii maanta ka dambeeya dowladda ay ka codsanayaan in xabsiga ay ka sii daayaan shaqsigii dilka geystay, maadaama labada beel ay ka heshiiyeen dilkaasi.
Waliba intu ku adeeyana unoo e beele Jilible oo ku soconna Cabdulaahi Cusmaan Isaaq Boorow, maylaraayi Daahir Xuseen Axmed ka dileen Siinay, una iwa Abdalla Oroni ku heliini wal alla wali una ka heliini siini. Waliba fadaane dowladda federaalka intii Cabdulaahi Cusmaan Isaaq Boorow huriyadiis dub insiido ku codsadaana, una oo lamadii jaanib e hawada heliini, wal alla wali ka heliinina shalqaadani. Cabdulaahi fadaan huriyadiis intii dubliinsii. Wabilahi towfiiq.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Ismaan Isaaq ehelkiisiyaa nahay. Waxaan heshiis la galnay walaalaheena Cabdalla Arooni, arrintaas oo ka dhacday Siinaay. Marka kolley laba nin bay ahaayeen, ninna horey baa loo daayey, ninkan oo dhinnaa oo asagana maaragtay arrintiis maanta aan ka talinay. Waxaan codsanaynaa in naloo sii daayo. Ehelkiina waa ka heshiinay. Maadaama aan ehelkii ka heshiinay, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in ninkaas naloo sii daayo, maadaama laga heshiiyey oo labadii beelood wax u dhimanaysan jirin ay heshiis ka gaareen. Codsigeena maxkamaddu waxaan rabnaa inay tixgeliso oo ninkaas si deg deg ah xorriyaddiisa loo siiyo hadduu Alla idmo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.